May walaal, Xamdi maaha.
Haddaama Najaxa?
May walaal, Najaxna maaha.
Haddaama Nafsaa?
May walaal, Nafsana maaha.
Haddawaate Mamuna?
Tusaale mudnaa, ma garata?
Way.
Dee waa sida aniguna caawa murugoonaya, wallaahi bilaahi, waxaan karta ma garanaysaa.
Aad baa umahadsantay.
Haysaa.
Walaal, ka laba labeyn maayo, shakina gelin maayo. Badriya Shucayb Cali baa la yidhaahdaa.
Badriya?
Haa.
Walaal, ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Haye, waa yahay. Ee hola hadal.
Igu dhib.
Ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhow Nuuriye Media.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Najax.
Najax. Way Najaxay, waxaan duubaynaa barnaamij Dadyowgaas Jecel. Ma jiraa qofaad xidhiir leedahay?
Haa, wuu jiraa.
Way, qofkaasaan teleefonkayga ka wacaynaa, kadib waxaanu dhahaynaa waxaa nala taagan gabar sheegtay inay ku jeceshahay. Marka bal magacaagaan eegaynaa inuu sheego.
Magaciisa Roy.
Ma magaciisa Royt? Way, hoo noor. Four baa u dambaysa maa?
Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa qaab.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, Royt maa?
Haa, baba.
Walaal, waa wiil Barkhad la dhaho, barnaamij baan duubayaa. Dhinacayga midig waxaa taagan gabadh sheegtay inay adiga ku jeceshahay.
Yaa walaal.
Gabadh sheegtay inay adiga ku jeceshahay baa dhinacayga midig joogta, barnaamij ayaan duubaynaa.
Markaa maxaa la rabaa?
Gabadhaas sheegtay inay adiga ku jeceshahay, lambarkaagan aan u soo wacnay, ayaad magaceeda noo sheegaysaa walaal.
Khasab miyaa?
Haa, waajib weeye. Yadaanu kuu soo wacnay.
Adduunka hal qof baa la jeclaada, hal qof baana ugu qaali. Qofka keliya muxibo la siin karaa, kalgacal la siin karaa, dumar lagala baxaa waa Najax Cabdikariin keliya yaa wey.
Najax.
Najax Cabdikariin baa la dhahaa.
Bal hubi oo qofkii la joogaa Najax maaha, waa gabadh runtii aad u dheer weeye.
Adduunka qofka ugu jeclaada Najaxa keliya, boqolaal kun oo hablood haddii yimaadaan xataa iyada kuma doorsadeen, wax kale ma anfacniyo.
Marka waa Najax.
Waa Najaxa keliya ku yidhi boqoradda adduunka.
Waaye. Hoo la hadal waaye.
Eey.
Halo.
Halo.
Aa, Najax.
Hee.
Maxaa hadle?
May, waxba ma khaldanaa.
Waa
Ya.
Wuxuu maxaa?
May, waxaa moodana wadada marayaan barnaamij la duubaya, saas darteedna laqso kaa wacda.
Maxaa mada kalsooni ugu qabin?
May, waan kugu kalsoonahay, tijaabo yar biskaad sama. Ya.
Noolaa inay adiga tahay mada looga.
May, ma ilaawin, waan ogahay.
Waan kaa qaataay sidii ugu kalsoonaanayo.
May. May, hadha baan kula soo hadlayaa, barnaamij buu ahaa. Mahadsani.
Waaye, ka waran dareenkaaga?
Laba soo koobi kara dareenkayaa.
Haye, ma filanaysa?
Haa, waan filanaya.
Waaye, fariintaa u dirsa maxay tahay?
Farintaan dirayo, aad iyo aad baad mahadsanta.
Intaa?
Iyo kalsooni weyn baan kusoo qaaday.
Maxaa kaaga baxay markuu magacaaga sheegay? Ma filan?
Yeah.
Ma isleed magacaaga ma sheegay?
Waan filanaya magacayga sheego, haa, may, waan sugaya laakiin.
Waad guulaysatay.
Soo dhawaa, magacaygu waxaa la yidhahaa Nuur baa la yidhahaa.
Nuur.
Aa.
Waay Nuurow, barnaamij baan duubaynaa Dadyowga Jecel. Ma jiraa qofaad xiriir leeyihin?
Haa, way jiraa.
Way, qofkaasaan lambarkayga ka wacaysaa.
Haye.
Kadib waxaan dhahaynaa waxaa ila taagan wiil sheegay inuu ku jecel yahay.
Haye.
Marka bal magacaaga inay sheegteen weygina aan ku tijaabin.
Haye, waa caadi ku tijaabinaysaa.
Way.
Iib. Waa kaa waa.
Maxaa u dambeeya?
Waa kaa. 7.
7 baa u dambeeya.
Haa.
Iskaa maaha?
Haa, waa kaa waayo.
Magacii Najax.
Haa, Najax waayo.
Soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u
Halo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, Najax soo maaha?
Haa.
Walaal, barnaamij baan duubayaa, kowdhe. Dhinacayga midig wiil baa taagan. Wiil baa lambarkaaga ugu soo wacay, wuxuu jecel naga codsaday inaan jacaylkiisa u tijaabino, wuxuuna sheegay inuu adigu jecel yahay.
Barnaamij maxay?
Barnaamij Dadyago Isjecel aan isu tijaabina walaal.
Marka wiilka nala taagan baan waxaanu kaa codsanaynaa inaad magaciisa noo sheegto. Noo sheeg magaciisa.
Magaciisa?
Haa.
Wuxuu barnaamij miyaa? Magaciisa la sheegay miya?
Haa, magaciisaad noo sheegaysaa.
Walaal, aniga mid xaasiga maaha, leeg baan iskala hadlaayaan.
Mid maxaad kala hadashaa?
Mid beebikaasha, mid xiisaa, midba wax baan la hadlaa aniga.
Aduu noo sheeg magacyadooda, mid un magaciisa noo sheeg.
Walaala, kan dee anigu aad u danay mustaqbalka soo waxaa la dhahaa.
Jaamac?
Haa.
Ma hubtaa qofka nala taagan Jaamac inuusan ahayn?
Aniga kaasa qadayga.
Marka waa Jaamac baad leedahay?
Haa.
Oo la hadal waaya Jaamac.
Waa Najay.
Isu sheeg.
War waa Nuure.
Haye.
Maxaa dhacay saas? Waa maxay?
Aya badno basmaan garanayn.
Jaamac yuu noo ahaa?
Yaa.
Jaamac yuu noo ahaa?
Dama waa iska laanaa kuwa baxay.
Ole.
Walle.
Jaamac shaks baa igaga jira, buufs baan ka qaaday.
Yaa.
Jaamac buufs baan ka qaaday.
Waxaa buubis maa dee si cad afkaaga xalmay Jaamac. Kuwar walaalkayga dhahay.
Walle, war waan soo ogaanaya, soo ogaanaya.
Yaa.
War waan soo ogaanayaa.
Sida alaa taxaal waxaas dhib ma laha xabiiye.
Dee Jaamac waa maxay? Maxaa xabiibiya? Nin kale aad magaciisa ii sheegtay. Adaan ba ku aaminsanaayo.
Iskaalkii waa isla hal magace.
War adaan ba ku aaminsanaa. Jaamac waa maxay? Masaasaan kala ahayn.
Jaamacana kula baxay.
Jaamac yuu noo ahaa? Maxaad igula baxda? Waad garanaysaa magacaagii.
Inaan public ka dhiga ma rabin, waxaynan private ka dhigaan, saasaan magaca beenta ugu sheego.
Way badan yihiin sodiga ilaali.
Dee Jaamac way badan ilaa dad badan baad sheegtay.
Dee hadda calaa taxaal maxay leedahay?
De maxaan ku oran lahaa? Dee waan ku ogaaday, sirtaada oo dhan baan ogaaday hadda, ma garata?
Yaa.
Sirtaada oo dhan baan ogaaday, ma garata? Wal tijaabis baa ahayd.
Sirtay maxaad ka ogaataa? Anaasna waxaa lagu public ka dhigan private ka dhigay.
Private waa maxay? Waxaad igu tiri Dee anaaba qarin waaya.
Qarin waayadhe.
Waxaad igu tiri ilaa dad badanna waa tidhi, Jaamac kalena waad noo sheegtaa.
Waxaas dhib male, waa eegasidii xabiib, adiga unba hadda keli ahe.
Ilaa hadda anaa jacaylkaaga qirtay, ma garata? Waxaan islahaa dee aday ku sheegaysaa baan islahaa.
Laakiin may noqon.
Laakiin mayba noqon. Adaanba ku aaminsanaa, soo maha?
Yaa.
Adaanba hadda ku aaminsanaa, laakiin mayba noqonba kaa ii sheegaysay.
Maya hadda xabiib, waxaas dhib male, suuqaan jooga hadhow saba adiga maxaa barnaamijyadii waxay ka tijaabinaysaa anigu waxaa.
War haya, hadhow waan kula soo hadlaya, hadhow waan kula soo hadlaya, iga daayo.
Yaa.
Hadhow waan kula soo hadlaya.
Hadhow kula soo hadlaya.
Haa.
Ayo waay.
Haya, hadhow waan kula soo hadlaya, iga daayo.
Waaya, ka warran dareenkaaga?
Oo dareenkayga caawa wuxuu yahay, ma garat?
Waaya.
Dee wax badan ba waa dareemayaa wallaahi.
Ma filanaysa?
May, maba filanayn taa inay igu dhacsaba.
Waaya, waxay tiri way badan yihiin.
Iga daa.
Way tiri balka.
Waa murugoonaya, iga daaniyo, caloosha way xanuuntahay.
Waaye, maxaad filanaysaa? Maxaad rajaynaysaa mar kale?
Maxaan rajaynayaa?
Haweenka Soomaaliyeed maxaad fariin u diraysaa gabdhaha?
Dee haweenkan waxaan u dirayaa, dee ragga beenta ka daaya.
Waay, raggana maxaad leedahay?
Ragga dee raggow, dee waxaan leeyahay, dee been baanu lagu dhaqayaa mar walba.
Waay, hadda gabadhan sidan kuu gashay iyada maxaad fariinta u dirayso?
Fariinta waxaan u dirayaa dee inantaas waxaan u dirayaa, waxaan u diraa dee
U dir.
Waxaan u dirayaa dee inagu kala kaxee. Maxaa de meesha yaalba? Hadday dee waxay u tiri rag kalena dee waan garanayaa, dee rag kalaan dad badan baan Haa, dad badan kalena oo sheeganaya, Jaaca kalena way sheegaysa.
Sheegaysa.
Arigada niyo murugoonaya. War waxaa naga baxay tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, ma garata? Dee waa sida aniguna caawa murugoonaya, wallaahi bilaahi, waxaan karta ma garanaysaa.
Aad baa umahadsantay.
Haysaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, Nuuriye Meedi, kusoo dhawow.
Walaa waan ku dhow 100%. Magacayguna waa Muna.
Muna.
Haa.
Waay Muna, barnaamijkan waa Dadyowga Jecel baan u tijaabinaynaa.
Hay.
Ma leedahay qof xidhiir idinka dhexeeya?
Haa walaa, wuu naga dhexeeya.
Waay, qofkaasaan teleefonkayga ka wacaynaa. Kadib waxaan u sheegayaa inay gabadh jecel ila taagan tahay. Marka bal magacaagaan u eegaynaa.
Hay.
Magacaagu Muna?
Haa.
Waay, isagaad noo wacaysaa.
Hay.
Magacii?
Maxamed.
Maxamed.
Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey.
Asalaamu calaykum. Maxamed soomaa? Maxamed soomaa saaxib? Maxamedow, barnaamij baan duubaynaa. Garabkayga midig waxaa taagan gabadh, waxayna sheegtay inay ku jeceshahay. Marka waxaan jeclayn inaad noo sheegto magaceeda gabadhaas. Yaa?
Jacaylka halkuu ka jiraa?
Dee iyadaa noo sheegtay walaal, iyadaanu kuu soo wacnay. Waa barnaamij aanu dadyogas jecel aanu u wacno. Marka waxay tidhi wiilka ii tijaabiya.
Horti waa aduu jacayladii way badan yihiin, waa teede.
Niyo anigu ma garanaya, bal adu magacyadeeda taas leedahay way noqon kartaa, bal noo sheeg.
War maxamida?
Yaa?
Maxamdida?
May walaal, Xamdi maaha.
Haddaama Najaxda?
May walaal, Najaxna maaha.
Haddaama Nafsaa?
May walaal, Nafsana maaha.
Hadda haatee Mamuna?
Adigu maxay kula noqon kartaa? Adigu miyaad xidhiidho badan tahay?
War ma yara, waxay biyo wax ka hadalniyo.
Qof dee qofkan garabkayga taagan inaad magaceeda noogu qiyaastaan jecelnahay mid.
Magaceeda maba qiyaasi kara, way badan yihiin, waxaad u daysaa un mataqaana.
Haa.
Xamdi.
Xamdi.
Haa.
Waayo, hoola hadal Xamdi.
Halo.
Haa.
Xamdida sheegaysina waayo?
Yaa oo.
Yaa.
Walaal.
Ee.
Waa tee adiga?
Tee maxaa tee dee maadan garanay?
Aa, ana waa Muna, waa Muna.
War Muna Muna la haysan ugu kala wad baan kugu yidhi, Xamdidii waxa sheeg sheegaysa garan maaye.
Laakiin reerkaa dumine.
Warkada reerka la haysay ku soco baan kugu yidhi.
Nafisa waayo?
Nafisana waayo?
Dee walaalay macaan, maxaa xunna dee adugu maxaad iga abaari?
Maxaa iga baadhan waxay tahay dee waxaad maalin kasta ku sheekeynaysaa lagaa baadhaya.
Bakadiisa hooy.
War waxaan kuu sheegaa.
Haya.
Inagu kala wad baan kur, hadal badan haan ma buuxshe.
Hadda nin waxaa Nugaal ma joogo.
War intii Nugaal maxay manhawda aadantii adiga ku soo aaday?
Waxaa wadaa.
War waa salaamantahay, salaamantahay.
Ciyaarta.
Waay, ka waran bal dareenkaaga?
Walaa waa iska garanaysaa, laakiin dee inaad jab iyo muxuu ahaa murug iyo farxadba labada waa la wada jooga.
Waay.
Kawaaka dee intii waqti badan kaasuu lumi lahaa inaad iska kala ogaata ku wacan.
Waay, ka waran bal isaga ma ka filanaysa?
Kama filana, laakiin dee waa dhacaysa, ma biniaadam.
Waa bani aadam.
Haa.
Waay, fariintaad markaa u dirayso maxay tahay ragga Soomaaliyeed?
Dee inay saa iska wadayiin Xamdi iyo waxay qulqulxinayaan waa arkaysee.
Waay, gabdhaha fariintay u diraysa ayagana?
Dee inaysan midh ku ekaan.
Ku ekaan.
Haa.
90-ka.
Oo isaa iyaguna u badsadaan. Waka.
Isagii fariin dareen lema u diraysaa?
Dee waxaan leeyahay tagtay iyaa ku tabay.
Tagtay ayaa ku tagay.
Haa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhoweeya Nuuriye Media.
Magacay waa Badriye walaa, waan ku dhawaayn.
Waay Badriye, ee barnaamij baan duubaynaa. Ma jiraa qofaad xidhiir leediin?
Haa walaal.
Waay, qofkaasaan teleefonkayga ka wacayaa. Kadib waxaan dhahayaa waxay ila taagan qof sheegay inuu ku jecel yahay. Kadib waxaan eegaynaa bal inuu magacaaga ku dhawaaqo.
Diyaar.
Waay, ina wac. Magaciisa muxuu ah?
Axmed.
Axmed.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Soomaa walaal. Walaal, waa wiil Barkhad la dhaho kowdhe. Wiil Barkhad la dhaho weye kowdhe. Waxaan duubayaa barnaamij baan duubayaa kowdhe. Barnaamij YouTube, waxaan ahay qof wiil youtuber kowdhe. Marka waxaa ila taagan, waana barnaamij dadyogas jecel aan u duubno. Garabkayga midig gabadh baa taagan kowdhe. Anigu walaal Laascaanood baa joogaa. Marka gabadh baa saaxiib, waa Nuuriye Media kowdhe. Marka gabadh baa haddeer garabkayga taagan oo aan lambarkaaga u soo wacay. Marka adigoo raalliya waxaanu jeclayn inaad magaceeda noo sheegto.
Walaal, ka laba labeyn maayo, shakina gelin maayo. Badriya Shucayb Cali baa la yidhaahdaa.
Badriya. Walaal, ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Haye, waayahay, hola hadal.
Haa. Ee.
Aniga miyaa adiga kaa laba labeyn karaa waqti adiga miyaan qof kale jeclaynay?
Waa ogahay, laakiin saa darteed barnaamijka inuu meel marayaan arkay soomaa, saa darteed siyaaba iska jirta.
Kalsooni.
Insha Allah xabiibi, lambarkaaga kaa soo ayaa bal.
Haye.
Waa mahadsantahay saaxiib. Waay, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu lama qiyaas, because kalsoonida awal ku qabay mid ka laba jibaara ama ka badan baan u qaadan malaynaya saan dareemayo.
Ma filanaysa jawaabta?
Ismaan lahayn dee waa dhacaysaa, laakiin labadaba micni ha iyo mayo labadaba waan iska filanayay.
Laakiin kalsooni aad u badan baad ku qabtay.
Saaid.
Waay, marka fariintaad u dirsa maxay tahay aad hawada u marinayso hadeer? Kolley salaan ahaato.
Waxaan ku leeyahay sida ay si kasii wacan baan ku mar walba.
Xiriirkeena u rajeynaya.
Xiriirkan mar walba dee.
Sidaa ha ahaado.